Meydkii ciidankaa dul joogay, isagoo ciidanku dul jooguun baan ka tegey.
Saakay uu ka mid ahaa Xasan Xabashi baa la odhan jiray. Kadib aduu istaaguu ka baxoo meelahan suuqaya intaba baabuurta kaga shaqayn jiro, marna dameer qadiyo wada jira.
Laba hablood oo ay walaala yihiin baa daraatanna weydiiyey.
Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waa biriishka saddexaad ee caasimadda Hargeysa dhinaciisa bari ayaa saaka subaxii hore waxaa isku daldalay mid ka mid ah muwaadiniinta caasimadda. Hadaba TV-ga bulshada halkan soo gaadhay ayaa waxa uu kula kulmay dad kala duwan oo halkaasi joogay, kuwaasi oo noo sheegay wixii ay ka ogaayeen ninka isku daldalay halkan. Waxaana noo sheegay ninkan uu ahaa mid ka mid ah makaanigyada eriyadan, sidoo kalena uu lahaa gaadhi dameer qadiya oo kaga shaqaysan jiray halkan.
Saaka ilaa abaara 8-dii waxaan arkay dadka oo dooxa tuban. Dabeedna waxaan idhi, maxaa dhacay meesha ka dhacay? Waan ku soo baydhay, waxaan arkay ruux lusha. Markaa dhowr kii askariya ugu horreeyeyna markaasay yimaadeen oo way iga soo horreeyeen askartu. Markaa ninkaa meydkiisii oo Sudan oo lusha oo xadhig iyo suun wuxuu yahay mooyaane aad umaan eegine, soo lusho ninkii soo lusho ayaan anigu labadaydaa indhood ku arka. Marka axwaashiisa kalena war umahay. Waxaa igu maqaalaa ninku inuu beryahan soo xasuusanayay. Nin laygu yidhaahdo, nin la yidhaahdo Maxamed ayaa igu yidhi laba hablood oo ay walaala yihiin baa daraatanna weydiiyey. Waxay yidhaahdeen ina Xasan Xabashi ma aragtay? Dabeedna waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi, maxaad ku falaysaa? Waxay tiri, waxay ku yidhaahdeen hablihii, waxaanu ku falaynaa wuu soo xanuunsanayaa walaalkay, markaa waanu xidhi lahayn Xasan Xabashi. Sidaasaa dabadeedna saasaan u diiday.
Meydka Allah naxariisto halka sudhnaad aragtay de ahaan sid ku qiyaasay?
Dahaan horta anigu waxaan garanayaa ninkaa dhalay Maxamed Xabashi baa la odhan jiray. Haa, Maxamed Xabashi baa la odhan jiray. Hooyadiina magaceeda ma aqaanee, ina Xaaji Aadan Xirsigaas baa la yidhaahdo ayaa la yidhaahdaa. Labadaba waan aqaanaa. Kililka Shanaad baan ku aqaanay labada dhalay. Ninkan aad umaan aqoon. Saaka lulashadiisaa mooyaane ninkan aad umaan aqoon. Au meesha ka soo laalaaday mooyaane ninkan aad umaan aqoon. Laakiin hooyadii iyo aabihii baan aqaanay. Waxay ooli jireen Kililka Shanaad, magaalada la yidhaa Alabla ayay bina ku lahaayeen oy deganaan jireen. Saasaan u aqaanay. Meydkii ciidankaa dul joogay, isagoo ciidanku dul jooguun baan ka tegey. Waxaanaan meesha imi isagoo ciidanku dul taagan yahay.
Oo weli laga soo furin.
Sidii u laalaado. Waxaa igu maqaalaa ninku inuu beryahan soo xasuusanayay. Nin laygu yidhaahdo, nin la yidhaahdo Maxamed ayaa igu yidhi laba hablood oo ay walaala yihiin baa daraatanna weydiiyey. Waxay yidhaahdeen ina Xasan Xabashi ma aragtay? Dabeedna waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi, maxaad ku falaysaa? Waxay tiri, waxay ku yidhaahdeen hablihii, waxaanu ku falaynaa wuu soo xanuunsanayaa walaalkay, markaa waanu xidhi lahayn Xasan Xabashi. Sidaasaa dabadeedna saasaan u diiday.
Meydka Allah naxariisto halka sudhnaad aragtay de ahaan sid ku qiyaasay?
Dahaan horta anigu waxaan garanayaa ninkaa dhalay Maxamed Xabashi baa la odhan jiray. Haa, Maxamed Xabashi baa la odhan jiray. Hooyadiina magaceeda ma aqaanee, ina Xaaji Aadan Xirsigaas baa la yidhaahdo ayaa la yidhaahdaa. Labadaba waan aqaanaa. Kililka Shanaad baan ku aqaanay labada dhalay. Ninkan aad umaan aqoon. Saaka lulashadiisaa mooyaane ninkan aad umaan aqoon. Au meesha ka soo laalaaday mooyaane ninkan aad umaan aqoon. Laakiin hooyadii iyo aabihii baan aqaanay. Waxay ooli jireen Kililka Shanaad, magaalada la yidhaa Alabla ayay bina ku lahaayeen oy deganaan jireen. Saasaan u aqaanay.
Saakay uu ka mid ahaa Xasan Xabashi baa la odhan jiray. Kadib aduu istaaguu ka baxoo meelahan suuqaya intaba baabuurta kaga shaqayn jiro, marna dameer qadiyo wada jira. Darawal buu ahaa macaa makaani.
Magaciisa maxaa la odhan jiray?
Xasan Xabashi baa la odhan jiray. Kadib saakuun baa la yidhi halkaas isku Makaani gawaadhida ka shaqeeya, haa.
Makaanigna uu ahaa gawaadhida? Istaankiina markuu joogay muxuu qaban jiray?
Darawal buu ahaan jiray.
Gaari buu watay?
Gaari wataa. Imika waxaa buu waday.
Dameer qadihii goorma ugu dambeysay?
Dameer qadiyihii beryaha kuma arag.
Inta halkan ku taqaaneen xaaladiisa iyo inuu caafimaad?
Aduu caafimaadkiisu wuu iska walaa, laakiin kadib in yar xanuunsadaa filaya ninkaas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.